Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa khiyaartu i daawanaysay meel walba iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay. Ku soo dhowaada barahan ku leenahay social media sida YouTube iyo sidoo kale barta kale ee Facebooka. Siyaasadda dalkeena hooyo ayaa noga barateen kuwoodii ugu dambeeyey, waxaana idiin wadnaa qodobo xiise leh oo islamarkaasina wararkii dalkeena hooyo kuwoodii ugu dambeeyey. Balse adigaasi daawanaya, hadday tahay booqashadaada koowaad aana soo booqatay, fadlan calaamad gudub subscribe-ka taabo, gambeelkana furo. Sidoo kale barteena Facebooka follow haddayna soo dhihin, followna soo dheh, like-tan dhiirigelin ayayna tahay. Commentigan aragtidaada waxaa nagu soo wadaagi kartaa qaybta commentiga, asxaabtaadan usii share garay. Mahadsanid. Maamulka Galmudug ayaa soo gabagabeeyey doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka ee labada deegaan doorasho lagu qabanayo Gaalkacyo, saddexdii kursi u dambeysay oo lagu qabtay. Sidoo kale Koonfur Galbeed oo soo gabagabaysay Baydhabo kuraastii ugu dambeysay maanta doorasho ka dhacda, uuna sheegay inay soo gabagabeeyeen, ayaa idiin soo baahin doonaa. Sidoo kalena guddiga doorashooyinka oo kasoo horjeestay doorashadii maanta ka dhacday, habraacyadii loo marana ay dhaheen Koonfur Galbeed inay qalad tahay. Jubbaland oo afar kursi kasoo saartay deegaanka Kismaayo in lagu qabanayo. Axmed Madoobe oo maanta la kulmay xubno ka tirsan Qaramada Midoobay, waxyaabahii ay ka wada hadleen Axmed Madoobe ee kulankaasi ee maanta wafdigii gaaray Kismaayo, warbixin aanu ka diyaarinay ayaa idiin soo gudbin doonaa, islamarkaasina halkan aan idiin soo baahin doonaa. Dowladda Mareykanka oo sheegtay in ay maamul goboleedyada qaar ay ku fashilmeen doorashada qabashadeeda. Sidoo kalena gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran oo sheegay inuu qabiil qabiil ka fiican yahay uusan jirin, laakiin qof qorshe ka fiican yahay uu jiro dalka. Warbixin aanu ka diyaarinay. Wasiir Beelena qayb ayuu ka naqon doonaa, sheegay Soomaaliya inay warshad sameysan doonto. Obia Media ayaa inaga soo baahin doonaa warbixin aanu ka diyaarinay qodobadaasi oo idilna. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan iga soo jeedinaya ayagoo dhammaystiran, balse u diyaar garooba. Maanta magaalada Gaalkacyo ayaa ka dhacday doorasho saddex kursi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoona ahayd deegaanka labaad ee doorashada lagu qabanayay, islamarkaasina 37da kursi ee kaga soo galayso Galmudug ee maanta lagu soo gabagabeeyey. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay ku dhawaaqeen natiijada, iyagoona sheegay in ay gebi ahaanba doorashadii golaha shacabka ee aqalka hoose ee baarlamaanka 11aad ee soo socda doorashadiisa ee Galmudug ee soo gabagabaysay.
Bilcaalamiin, maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2022, guddiga doorashada Galmudug wuxuu qabtay saddex kursi oo tirsigoodu kala yahay Hob 018, Hob 021, Hob 020.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaannu goobjoog ka nahay maanta khatinka doorashada Galmudug, gaar ahaan doorashada deegaan doorashada labaad ee Galmudug oo ah magaalada Gaalkacyo.
Kalena magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka dhacday doorasho golaha shacabka ka tirsan kuraas deegaankaasi kasoo galaysay, iyadoona ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee xildhibaanada ee deegaan doorashadooda tahay Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Waxaana maanta doorashadaasi markii ay soo gabagabooday kursigii ugu dambeeyey natiijada ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada ay sheegeen inay gebi ahaanba ay soo afmeereen doorashooyinkii ee deegaankaasi kasoo galayay.
Xildhibaan Golaha Shacabka, kursi nambar 164. 4ta sano ee soo socotaan uu ku matali doono beesha kursigan iskale iyo dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Kalena guddiga doorashooyinka ee FID ee heer federaal ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay natiijo kasoo baxday maanta kursi lagu doortay Baydhabo oo tirsigiisu yahay Hoob 204, uuna maanta ee doorashadiisa ka dhacday Baydhabo, ayna sheegeen guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID in aan loo marin habraacii, islamarkaasina kursigaasi maanta ay ku soo baxay Isaaq Cali Subagle. Bogga Facebooka ee FID ee guddiga doorashooyinka ayaana maanta lixdani kursi ee kusoo baxeen doorashooyinka, islamarkaasina Baydhabo ee ka dhacda doorashadeeda. Waxaan ku guda jirnaa arrimaha doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey kuraas afar kursi oo ku harsaneyd magaalada ee Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, jadwal ay soo saareen, islamarkaasina ay sheegeen in la qabanayo doorashadaasi xilliga dhow.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 15-ka ee loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo doorashada. Safaaradda Mareykanka ayaa hoosta ka xariiqday in madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ee wakhtigii loogu talagalay ay ku dhammaystireen doorashada ee Golaha Shacabka ee 15-kii Maarso bishan aan ku guda jirno maanta ahayd. Waxayna sheegeen in ay nasiib darro tahay in ay ku tilmaameen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo Hirshabeelle ay sheegeen inay wakhtiga kale oo muhiim ah ay khasaariyeen. Dowladda Mareykanka ayaa dhowr jeer ku goodinaysay in ay dib u dhaca doorashada ciddii ku lug yeelatay dhanka xanibaadda saari doonto socdaallada, waxayna maalintii shalay qoraal ay soo saartay ku sheegtay in ay dib u dhaca doorashada ciddii ku lug lahaato ay saari doonto cunaqabateyntaasi ee dhanka fiisaha dalku-galka ah, ayadoona sheegtay inay dad cusub ay kusoo dari doonto. Dhanka kalena, magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ku-meel gaarka xarunta u ah ayaa waxaa maanta gaaray wafdi ka socdo Qaramada Midoobay, islamarkaasina kulan la qaatay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxyaabaha ay ka wada hadleen kulankaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay ka mid yihiin dardargelinta doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha kale ee ku aadan abaaraha ee deegaanada ka tirsan Jubbaland ee sidii taageero ay ugu sameyn lahaayeen. Kulanka markuu soo gabagaboobay, Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa ka warbixiyey.
Keentay dadkii inay u soo gudbaan xuduudka, tallaabaan oo xerihii kaamamkii qaxootiyada ee Kenya sababta lagu degay saasay ahayd. Abaartaasi markaa waxay keentay dadkii marka xoolihii ka dhammaadeen, noloshoodii way isbedeshay, xeryo qaxooti bay galeen, noloshii xoolo raaca way ka tageen, nolol magaalay galeen, iskuulle ilmihii waxbarashay galeen. Waa tan weli aan ka hadlayno returneeska iyo dadka sidii loo soo celin lahaa iyo noloshii loo abuuri lahaa, culays taagan bay ahayd. Iyadoo aan maanta ka fakarayna markaa dadkii qaxootiga ka soo noqday returneeska ahaa nolol joogta ah see loogu abuuraa, yaa waxaa maanta yimid abaar kale intay dhacday xoolihii inay ka dhammaadeen. Matalan gobolkan oo kale loodaa ugu badan, looda waxaa la odhan karaa 80%.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay Soomaaliya inay yeelanayso warshad.
Farxadda ay noo tahay in xoolaheennii iib loo helo, taas ka fikir, xoolaheennii iib loo helo. Adduunka ilaa laba qof baa wax kala iibsada, mid wixii la iibinaya sida iyo mid u baahan, soo maha? Supply and demand. Innagu waxaan u dabaaldegaynaa leanna kaa keliya inaga iibsado, hadduu doono meel kalena wax ka iibsan karaa, laakiin innagu kaa yar umaan leenahay maaragta. That's why aan u dabaaldegayno arrinta. Waxaasoo xoolaha Sacuudi Arabia tagaya maanta xaggooda ma tirsana, wax weyn maaha, inaga waxba bay noo tahay. Waxaa markaa aynu u baahan nahay diversification of markets aan u baahan shaqa.
Xisbiga Dan Qaran ahna musharax madaxweyne Ambasador Daahir Maxamuud Geele oo mid ka mid ah warbaahinada telefishinada siiye wareysi ayaa waxa uu sheegay in Soomaalida qabiiladeeda uusan jirin qabiil qabiil kaga fiican qabashada xilka madaxtinimo, balse uu jiro shaqsi shaqsi kale oo kaga fiican qorshaha dowladnimo iyo hoggaanka. Wareysigaasi ayuu kugu tilmaamayay xilliga ee iminka la taagan yahay doorashooyinka. Daahir Maxamuud Geele ayaa ah rugcadaab in muddaha siyaasadda ku dhex jiray, islamarkaasina iminka u taagan hanaanka u sarreeya dalka ee madaxtinimo.
Oodan kala fiicnaynina. Soomaaliya qabiil qabiil ka fiican ma jiro oo xukunka loo siinayo, laakiin qof qof ka qorshe fiican, kana aragti fiican, kana dhaqan fiican baa jiri kara muwaadinka soo.
Akhyaartu na daawatay qodobadii aad daawateen oo faahfaahsanaa idiin soo jeedin anigoo ah aniga daawaneyseen baraha kulena social media sida YouTube-keena Doobiye Media, bartanka Facebooka. Tan iyo markale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo ayaan.